Iiraan ayaa lagu waramayaa inay si xawliya u samaysanayso waxa loo yaqaana drones, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Tiradii ugu badnayd ayay Iiraan samaysatay baa laleeyahay intii lagu jiray bishii afraad Abriil ilaa iyo bishan shanaad ee hadda 21-ka marayso. Droneska Iiraan ay samaysanayso si joogta ayay maalin walba u samaystaa baa le wax ka badan tiradii ay samayn jirtay dagaalka intuu socday. Waxaa la sheegay dagaalka iyo weerarada intay socdeen maalin walba Iiraan ay samaysanayeen 500 oo drone. Hadda ku dhowaad 700 oo drone ayay maalintii lagu waramayaa Iiraan inay ciidankooda samaystaan. Tanina waxa ay muujinaysaa inkastoo Iiraan ay wadahadallo ku jirto, haddana waxay isku diyaarinayaan baa la leeyahay dagaal ballaaran oo ay la galaan Maraykanka, Israa'iil oo dhici karta saacad walba. Iiraaniyiinta ayaa hore u sheegay inkastoo ay Maraykanka wadahadal kula jiraan, haddana waxay aaminsan yihiin dhagarta Israa'iil iyo Maraykanka inay tahay mid saacad walba dhici karta. Waxayna Iiraaniyiintu sheegeen inay hore uga barteen habdhaqanka Maraykanka iyo Israa'iil inuu yahay mid khiyaano ku dhisan. Macnaha Iiraan waxay leedahay Maraykanka, Israa'iil daacad maba noqon karaanba. Guuldarro waxay bilaabataa markay daacad noqdaan, iyagu siday iska dhaadhiciyeen. Iiraan waxay ku eedeysay Maraykanka mar walba oo wadahadallada natiijo wanaagsan laga gaaro in Netanyahu uu ku ciyaaro. Isbuucan waxaa dhacday iyadoo Iiraan iyo Maraykanka ay isku soo dhowaadeen, Trumpna uu sheegay dagaalka inuu baajiyey, inkastoo baajinta dagaalka laftirkeeda Trump uu waxyaabo kala duwan sheegay. Mar wuxuu yidhi maadaama xajka la aaday kulaha, xajka dartiisa u joojiyey, xaramka la aaday, dadka soo xajinayo, xujayda dalalka Khaliijka iyo Bariga Dhexe iyo caalamka imanayo, waxaa la igula taliyey inaan dagaalka dib u dhigo, marka muddaan dib u dhigay. Mar wuxuu leeyahay Bakistana waxay iga codsatay iyo dalalka Khaliijka, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatara waxay iga codsadeen inaan waxyar u kaadiyo duulaanka iyadoo saacad iga dhiman tahay anoo garaacay rabo Iiraan. Sacuudiga iyo iga codsaday inaan dib u dhigo. Si kastaba ha noqotee, Iiraaniyiinta ayaa lagu waramayaa in militarigooda diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ku jiraan oo ay drones aada u badan samaysanayaan.